Bismi illahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn, shir guddoonka, mudanayaasha, shaqaalaha, saxaafadda iyo dadweynahaba waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Hadal badan umaan kicin, waxaan doonayaa laba erey inaan ka idhaahdo mowduuca ina hor yaalla tamarta. Intaanan gelinna, waxaan runtii ku taageersanay mudanayaashii hore, mowduucii hore laga hadlayey. Codkayga waad maqlaysaan baan filayaa. Runtii intaanan mawduuca gelinna, waxaan Ilaahay u baryaya horta in dadkeennan xanuunadan la sheegayay, qabyaaladda iyo waxyaabahan kalena, inuu Ilaahay naga daweeyo, dalkeennana barwaaqo iyo nabad iyo dadkoo qulubtoodu saafi isku yihiin inuu Ilaahay nooga dhigo. Mawduuca tamartu runtii waa mawduuc aada u wanaagsan oo markaynu ka hadlayno horumarka waxaa la idhaahdaa lama samayn karo tamar la'aan. Tamartuna marka la eego waa mawduuc aada u ballaadhan oo taabanaysa laydhkii, taabanaysa oo taabanaysa warshadihii, taabanaysa oo taabanaysa beerihii, taabanaysa iyo wax soo saarkii taabanaysa. Marka runtii waa mawduuc aada u ballaadhan, laakiin dhowr waxyaabaha ugu muhiimsan een taaban karno waxaa ka mid ah tamartan laga dhaliyo laydhka, oo runtii waddankeena aad shidaalka ayaa la isticmaalaa. Laydhkana runtii dadku aad bay uga qayliyaan xagga qiimaha iyo awooddaba. Qiimihiisuna runtii waa qaali. Iminka Berbero kale aad baa looga qaylinaya, Hargeysa lafteeda waa dhibaato badan baa ka jirta, weliba xagga saacadaha marka la eego, oo ay ahayd shirkaduhu inay dadka saacadaha siiyaan. Saacado xawaaro badan qoraya ayaa suuqa yaalla. Markaad iska bedel istidhaahdana waxay ku odhanayaan tani way lacag yar bay soo qoraysaa yadaa. Marka waxyaabahaasoo kale dadka culays badan bay ku yihiin in qiimaha runtii laga jabiyo oo dadku ay helaan laydh jaban, waayo laydhku maanta waa baahiyaha asaasigaa buu ka mid yahay nolosha. Marka shirkadaha laydhkana runtii waxaan leeyahay, waar dadkiina u naxariista oo wakhtigan adagee lagu jirana bal qiimaha dadka dib ugu noqda. Xagga awoodda marka la eegana runtii iyo qiimaha oo wada socda, waxay taas runtii dhaawac weyn gaadhsiisay xagga warshadaha marka la eegay. Maanta warshad way adagta si waddanka looga samayn karo, waayo tamarteenu waa qaali, awooddeeduna way yartay. Marka qofkii iminka warshad yar islahaa samee, waa cost of production, costkii uu wax ku soo saari lahaa iyo costkii kii uu wax ku soo saari lahaa waa ka badan. Marka taasina waxay dhaawac weyn gaadhsiisay in waddankeenu warshado la helo yaryar oo shaqa abuurka runtii qayb weyn ka qaadan lahaa. Marka arrimahaas runtii qayb weyn bay ka yihiin. Waddamada jaarkeena oo kale, Etoobiya oo kale, dee in leyr laga helaa way fiicantay, leyr jaban baynu ka heli lahayn. Laakiin ma garanayo dee shirkadaheena leyrku inay bal iyaga laftooda dib iskugu noqdaan oo waa kuwan imika midoobee, bal awooddii iyo qiimihii midowgoodaasi de waa in wax inoo taro aynu xaggii qiimaha dee lagaga nafiso weeyaan. Waxaa kaloo tamarta runtii jira tamar kale oo jaban oo waddankeena laga heli karo, sida tamarta laga dhaliyo biyaha, sida tamarta laga dhaliyo cadeedda, sida tamarta laga dhaliyo dabaylaha. Runtii dabaysha iyo cadeedduba runtii waa tamar weyn. Weliba cadeedda imika Berbero kale dadku aad waxay uga qaylinayaan leyrhka de, waayo shirkaddii leyrhka ayaa isticmaalaysa shidaal mashiin bay isticmaalaysa. Waxay ahayd inay cadeedda isticmaalaan bay ahayd, waayo iyagana way uga jabnaan lahayd, dadkana leyr jaban bay heli lahaayeen. Marka ma garan karo sababta aanay dee u isticmaalayn qalabkii inawabay haystaanbe. Marka dee tamartaa kale ee muhiimka ah ee shidaalka, adduunyadu maanta leyrka kama dhalisaba, dee waddamada horumarka gaadhay kama dhaliyaan, dee shidaal kama dhaliyaan, waayo shidaalku aad buu qaali u yahay. Waxaa laga dhaliyaa nuclear hadday tahay iyo hadday cadeed tahay iyo hadday dabayl tahay. Waddankeena xitaa daraasaad badan oo laga sameeyey waxaa la ogaaday dabayl aad u fara badan baa ka dhaca. Dabayshaa badan waa loo isticmaali karaa in leyr laga dhaliyo. Marka dee waxyaabahaasay ahayd runtii in la isticmaalo si dadku maaragtay ay u helaan. Haddaynu xildhibaanaylen dadkaynu u hadlaynaa, shacabkaynu u hadlaynaa, shacabkeenu waxa weye waa inay helaan tamar jaban, waa inay helaan. Taas runtii waa muhiim. Weliba guddideenna qaabilsan golaha waa in arrintaa daraasad weyn lagu sameeyo. Dadka culays iyo dhib weyn bay ku tahay, hadday leyr tahay iyo hadday tamartan kale wax soo saarka laga dhalinayaba tahayba, runtii dhibaato weyn bay dadka ku haysaa. Marka waxaan soo jeedin lahaa bal arrinkaa in dee si weyn loo eego, daraasaad qoto dheer inta laga diyaariyo, si weyn warshadahana lala kulmo, shacabkan isticmaalayaashana lala kulmo. Kadibna intaasaan runtii kaga bixi lahaa. Aad baan idiin salaamaya. Wasalaam.